الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخواتي، والدي، walaal, waa idin salaamaya. Allaahuma laka alxamdu walaka shukru. Ilaahay baa mahad iskale inoo saamaxay inaynu hawadaa barakaysan haddana khayr aynu ku kulanno iyo qaniimo. Bismillah, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan rabaa caawa inaynu ka qaniimeysano, aynu bilaabano xalqada ah ugu talagalay inaynu kaga qaniimeysano dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay subxaana watacaala. Xuska Ilaahay fadligiisa iyo waxaa lagu sheegay kitaabu Rabulcaalamiin waa wax badan. Ilaahayna Rabbi subxaana watacaala, culimadiina waa inoo duubeen, Allah inoo barakeeya culimadeene. Ilaahay subxaana watacaala jala fii culaa jala jalaaluh wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kathiira." Kuwii Alliya Rasuul rumeeyayow, xusa Ilaahay xusid badan, Ilaahay xusa. Sidoo kale Ilaahay wuxuu inoo sheegay ragga wax badan Alla xusa iyo dumarka wax badan xusa inuu Ilaahay u diyaariyey dembi dhaaf iyo ajar weyn inuu Ilaahay u diyaariyey. Sidoo kale Rabbi subxaana watacaala jala fii culaa jala jalaaluh nabigeenna wuxuu ku yiri: "Xus Rabbiga, naftaada ku xus adigoo u khushuucayo, isu bihinbihinaya, kana cabsanaya, hadalkana aadan kor xuska Ilaahay aadana korna ugu dhawaaqayn oo u qaadaynin maaragta hadalka aroortii iyo galabtiiba, hana ka mid noqon kuwa qaafiliinta." Saasa inagana leyna ka rabaa inaynu ku noolaano. Ilaahay xusuu yiri Rabbi subxaana watacaala, aan idin xusay. Rabbi inaynu xusno inaguna Ilaahay xirsi xirkiisa iyo xifdigiisa iyo raxmadiisa iyo naxariistiisa ayaynu helaynaa. Ilaahayna waxayna faray inaynu ku mahadino, aynu maaragtay Ilaahay subxaana watacaala aynu ku caasin, aynu maaragtay ku gaaloobino nicmadii uuna siiyey meeshii loogu talagalay inaynu ku isticmaalno, Ilaahayna uga mahadino, u garanno. Sidoo kale nabigeena caleyhi salaatu wasalaam isagoo inu ku boorinayay dikriga wuxuu yidhi: "Kan Alla xusaya rabbigiisa iyo kaan xuseyn tusaalahooda waxay la kala yihiin, midka Alla xusayana waa mid nool, midka aana la xuseenna waa mid dhintay." Ilaahay kuwa nool Allah ina ku daro. Sidoo kale nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ma idiin sheegaa," buu yidhi, "acmaashiina midda ugu khayrka badan? Ma idinkaga waramaa uguna daahirnimo badan boqorkiina agtiisa oo Ilaahay subxaana watacaala, uguna korqaad badan darajaadkiina aakhiro, idinkaga khayr badan inaad bixisaan dahabka iyo lacagtaba, idinkaga khayr badan inaad cadowgiina intaad la kulantaan, aada wada kulantaan, adinkuna aada laysaan ayaga, iyaguna idin laayaan? Waxaasoo dhan idinkaga khayr badan," buu yiri, maarata inaad cadowgiina aada laysaan, iyaguna idin laayaan. Waxaa idinkaga khayr badan intaasoo arrimoodoo lasoo sheegay, iyo lacagtii oo la bixiyo, dahabkii oo la bixiyo, intaasoo dhan waxaa idinkaga khayr badan. Waxay dhaheen saxaabadii markaas rasuulka waxay ku dhaheen calayhi salaatu wasalaam: "Haa, noo sheeg." Wuxuu yidhi: "Dikrullahi tacaala, Ilaahay dikrigiisa sarreeye weeye, xuska Alle subxaana watacaala." Sidoo kale xadiisul qudsiga rasuulka caleyhi salatu salam wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi, maaragtay, "Anigu addoonkayga malihiisa ayaan ku sugnay agteeda. Haddii maaragtay addoonkaygu ixiso oo maaragtay ixiso, la jirkiisaan ahay. Hadduu maaragtay naftiisa igu xuso, anna nafteydan ku xusaya. Hadduu koox dhexdeed igu xusana, anna kooxdii igu xusay ka khayr badan ayaan ku xusaya. Hadduu taaka iisoo dhawaado, anna dhudhun baan usoo dhawaanaya. Hadduu dhudhun iisoo dhawaado, anna maaragtay baac ayaan usoo dhawaanaya." Maxay tahay intaasoo Ilaahay raxme? Markaad khayrkaba u degdegto, wax khayra aada u kacdo, camal saalixa noocay rabta aato, ogow in Ilaahay naxariistiisa, xifdigiisa, ilaaladiisa midba midaad uga degdeganta adna inaad helayso oo Ilaahay subxaana watacaala uu ku siinaya. Hadaad u yiri adoonku, Ilaahay wuxuu yiri: "Hadduu addoonkayga ii yimaado isagoo soconaya, anna waxaan imaadaa anigoo maaragtay degdegaya, rucleynaya." Yacni khayrka Ilaahay, raxmadiisa iyo xifdigiisa iyo khayrka ayaa kuusoo degdegaya. Marka aan ka qaniimaysano. Sidoo kale rasuulka caleyhi salaam, saxaabigii jaliilka ah oo u yimi yiri: "Rasuulka Allow, ilbaabadii khayrka, sharaa'icdii Islaamka, khayraadkii waa igu bateen, xaggee xaggee aan qaataa? Ii sheeg waxaan ku dhego." Muxuu ku yiri rasuulka caleyhi salaam hadalkiisa cajiibka ah? "Laa yasaalu lisaanuka radban min dikri illaah." Carabkaagu yuu ka suulin inuu ka qoyan yahay dikriga Ilaah, xuska. Taasa marka layna rabaa naftayda iyo tiinaba cabsida Ilaah u dardaarma iyo inaynu ku noolaano in maaragtay arrintaa inaynu maaragtay meeshii xaajada lagu gudan jiray oo suuliyadii iyo waxaas inaan ku jirno mooyaane, inta aynu noolnahay, ama fadhi ha noqoto ama taagni ama socod, carabkeenu yuu ka suulin dikriga Ilaahay. Sidaasuu rasuulka u yiri caleyhi salaatu wasalaam. Qofkii xaraf kitaabka Ilaahay akhriya, ya hal xaraf, ya waxa weeye in 10 xasano looga qorayo, taasna 10 loogu dhufanayo. Taasna waa qaniimo. Rasuulka caleyhi salaam sidoo kaleeto xadiiskii halkaa iyadana fadliga dikriga ku sugnaa, qofkii masaajidka Ilaahay intuu ku kallaho, yacni laba halaad oo buurbuuran, inay intuu aayad Qur'aana soo barto maaragtay oo kitaabka Ilaahay ah, ama uuba qof baro.
Ama uu akhristo, uu kitaabka Ilaahay intuu tago uu ka abarto ama uu ka akhristo laba aayadood kitaabka Ilahay, intuu beytka Ilaahay tago ama gabadhi gurigeediibayba joogtaaba, kitaabka Ilaahay adoo ka bartaa maaragtay laba aayadood ama hal aayad, ama maaragtay aadba akhrididba hal aayadoo kitaabka Ilaahay ka mid a aada akhrisato, ogow geela buurbuuran, neef geela oo buuran, halkii aayad neef geela oo buuran oo bilaash aad kusoo qaadatay waa kaaga khayr badan tahay. Ya neef geela laba aayadood haddaa barato ama lababa aayadood aad akhrisato, ogow labada aayadood laba geela oo buurbuuran oo dembi la-aan aad kusoo qaadatay oo qaraabo aadan jarin, sida nabigu sheegay caleyhi salaatu, waa kaaga khayr badan tahay. Ilaahay markaa ina ku nooleeyo kuwa dikriga Ilaahay markasta Ilaahay xusana Allah ina ka dhigo. Rasuulka caleyhi salaatu salam wuxuu inoo sheegay, dad ma jiraan buu yiri meel fariisto iskugu yimaada, meeshaas ay fariisteenna maarata aan Ilaahay ku xusin oo nebigooda aan ku sallin buu yiri rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, ilaa maalinta yowma alqiyaame shallayti ayay ku noqonaysaa, qoomamo ay ka qoomameeyaan waqtigaasi meesha iskugu yimaadeen aysan Ilaahay meesha gudaheeda ku xusin, ina nebigoodii ku sallin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Hadduu Alla doono waa cadaabaya, hadduu Alla doonana waa u dembi dhaafaya. Sidoo kale nebiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, dad meel ma fariisto, meeshaas markay fadhiistaanna aysan Ilaahay ku xusin, ilaa maalinta yowma alqiyaame waxay ku noqonaysaa shallayti ayay ku noqonaysaa. Ya qof ma seexda, yacni maaragtay qofkii fariista, xadiiska wuxuu ahaa qofkii fadhiista meel la fariisto aan meeshaas uusan Ilaahay ku xusin, maalinta yowma alqiyaamo shallayti ayay ku noqonaysaa. Yacni meel ma seexdo qofkaasu, seexasho uu meel seexdo, meeshaas uu seexdana uusan Ilaahay ku xusin, ilaa qoomamay ku noqonaysaa maalinta yowma alqiyaama. Qofka dee waqtigaa dhaafaya uusan Ilaahay xusin. Marka hurdadeenna, kicideenna, jiifkeenna, socodkeenna, kulli inaynu Ilaahay xusno. Ilaahay markaa ina ka dhigo kuwa Ilaahay xuse Rabbi subxaana watacaala. Sidoo kale rasuulkeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, dad ma jiro intay meel iskugu yimaadeen fariistay, meeshaasna aysan Ilaahay ku xusin buu yiri. Meesha aysan Ilaahay ku xusin waxay ka istaagaan dadkaasu meeshii sidii dameer baktiyey usoo ureysa. Iyagana berri waxay ku noqotaa waqtigaasi halkaa ku qaateen aysan Alla ku xusin, shalayti xasro ayay ku noqotaa, qoomamo, Alla muxuu waqtigaasi nooga tegay. Marka dikriga Ilaahay subxaana watacaala fadaa'il badan buu leeyahay. Ilaahay hana ku nooleeyo, Ilaahay kuwa xusana Allah ina ka dhigo Rabbi subxaana watacaala. Ku beerta beerihii jannada, ku beerta beerihii jannada. Bismi illah, allahuma salli calaa Maxamed. Marka walaalahayo, waxa ugu horeeya aynu xuska Ilaahay ugu dhawaanayno oo beerahaasayto jannada aynu ku beeranayno in waxa weeye kitaabka Ilaahay subxaana watacaala, jala fii culaa jala jalaaluh, Qur-aanka Ilaahay inoo soo dejiyey, inu xasanaadkaas iyo wanaagga aynu ku helayno guriga aakhirana, yaa beerihii jannada ku beeranayno aakhirana, wehelka qabrigeenna Ilaahay haynoo ka dhigo kitaabka Ilaahay subxaana watacaala. Aan ku noolaano, yaynu marti ku noqon kalaamu rabbilcaalamiin. Ninkii khayr adduunya iyo khayr aakhiro rabow, ninkii shaqo rabow, kii guur rabow, kii xoolo adduuniya mid aakhiraba yaa inuu maaragtay taajir noqdo rabow, maaragtay caafimaadkii rabow, kii shaqo raadinayow, kii maaragtay raadinaya maaragtay cise iyo sharafow, kulliba isagaa laga helaya. Aan ku noolaano fadliga dikriga Ilaahay uu leeyahay. Kan u fadliga badan oo ugu qiimaha badanna waa kitaabu Rabbi subxaana watacaala, kitaabkaasu Ilaahay jala fii culaa jala jalaalu inoo soo dejiyey. Yeelo wardi, yeelo maalintaada iyo habeenkaaga wareegaya xilli aada akhrisato oo maaragtay wax qoondayso. Bishii haddaad mar dhammayn kadho, dhammay juskaaga akhriso wardiga ah, kuna faker noloshaada. Yaa noloshaada waxaad ku fekedhaa maaragtay kitaabka Ilaahay. Maanta waa inoo wada duubanya, culimadii waa inoo wada duubtay, inaad maaragtay balbil bilaha noloshaada ka mid a inaad kitaabu rabbilcaalamiin meel intaad jilibka u laabato u fariisato, bal maalin kasta saacad bay kugu qaadanaysaa baa laga yaabaa jusaska duuban oo Qur-aanka ah. Bal dhegeyso weligaa kitaabu rabbilcaalamiin intaa Faatixa kasoo bilowday naas maku geysa, adoo dhegeysanaya oo keligaa ku qushuucaya oo isku daweynaya oo halkaasayto yacni si lagugu qoro. Ilaa qofka kitaabka Ilaahay akhrinaya ajar buu leeyahay, oo kan maaragtay dhegeysanaya ajar buu leeyahay, oo kan tafsiirkiisa akhrinaya ajarkiisu leeyahay, oo Ilaahay ma cadaabaya il kitaabkiisa lagu akhriyay iyo dheg lagu dhageystay iyo qalbi lala soo qaabilay oo run sheegaya. Ilaahay ku ahaynu ku dare ya. Marka ka qaniimaysa arrintaa, bal noloshaada go-aan qaado, go-aankaagu ha noqdo: war intaanan adduunka ka guurin oo guriga aakhiraan u wareegin, kalaamkii Ilaahay iyo nimcadii Ilaahay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam kusoo dejiyey Wuu Ilaahay yiri Rabbi subxaana watacaala jalla fii culaa: mahad waxaa iska leh Allihii soo dejiyey addoonkiisoo Nebi Maxamed caleyhi salaatu salaam kitaab kusoo dejiyey, kitaabkaas aan wax qallooca u yeelin, kitaabkaasoo mid toosan ah, si uu u digo, uga digo yacni cadaab daran iyo maaragtay dhib daran oo Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, iyo siduu ugu bishaareeyo mu'miniinta, mu'miniintu siduu ugu bishaareeyo kuwaasoo maaragtay acmaasha wanaagsan suuban oo wanaagsan samaysanayay oo la imaanay iimaankii iyo waxa la isku xira camalkii saalixa ahaa. Kuwaasi maxay leeyihiin? Sidaa sameeya, Ilaahayna rumeeyey, acmaasha wanaagsanna ku daray iimaankoodii, waxay leeyihiin ana lahum ajran xasanan, inay leeyihiin ajar wanaagsan inay leeyihiin oo jannadii Ilaahay ah, ayna hee maakithiina fiihi abadan, ay maaragtay gud ay ku sugnaanayaan weligood, ay ku nagaanayaan, ayna maaragtay halkaas aan laga saaraynaysa ka wareegeen. Ilaahay kuwa ahaynu ku daray kuwaasi. Marka Ilaahaygii soo dejiyey kitaabka sidaasa, Rabbi subxaana watacaala, Ilaahay uu yiri mahad Ilaahay baa iska leh Allihii soo dejiyey kitaabka inanku. Sidoo kale Ilaahay subxaana watacaala jalla fii culaa jalla jalaalu muxuu yiri? Allaahu Alle waa kii soo dejiyey kitaab soo dejiyey, waa kii Allah subxaana watacaala. Allahu Alle wuxuu soo dejiyey hadalkii ugu fiicnaa buu Ilaahay soo dejiyey, kitaab maaragtay isu eg eg ayuu soo dejiyey Ilaahay subxaana watacaala, soo noqnoqonaya haddana ay la jiriracooto, la qaba, la jiriracooto maaragtay kitaabka dartiis waxa ku qoran iyo waxyi ku qoran kuwii maqaaradooda Ilaahay ka baqanayay, Rabbigooda ka baqanayay, ay haddana la dabacdo maaragtay maqaaradoodu iyo quluubtooduba maaragtay ilaa dikrillahi, Ilaahay dikrigiisa subxaana watacaala. Kaasi muxuu yahay buu yiri Ilaahay? Hadaa huda Allaahi yahdii bihi man yashaa. Kaasi waa hanuunka Ilaahay, Ilaahay qofkuu doonuuna ku hanuuniyaa, ya Ilaahay qofkuu dhumiyana dee wax hanuuninaya male, sidii Ilaahay subxaana watacaala uu yiri. Marka kitaabkaasayto barakaysan way, marka aan ku noolaano khayr adduunya, khayr aakhira. Ninkii rabana halkaasuu ka hele. Marka waxa ugu horeeya oo aynu ku maaragtay ku digrinayno oo ugu wanaagsanna, awalan waa ugu sharafta badan, waa kalaamu Rabbulcaalamiin. Allah inoo furo, Allahna inoo sakhiro, inoo fududeeyo. Qur-aanka markaad ka qaniimaysato, xataa tafsiirkiisa waad samayn kadhaa. Hadda kasoo qaadoo kale, haddaad maantay haddaad jus wada jus qur-aan haddaadan dhegeysan karin maalintii oo maaragtay dee naftaada bal at least haddaad hal mar samayso waa fiihi baraka, soo maa? Haddaad hadba mar samaysana nimco, inaad kitaabkii Ilaahay dhan wada dhegeysato, Allahu akbar, bil bay kugu filan. Ya haddaad xisib dhegeysato maalintaa, bil markaad dhamaynayso waa markaad jus dhegeysato. Laakiin xisib haddana xisib xisibna waa u duubaya. Maanta netkii baa wixii oo dhan inoo ku jiraan. Xisib xisib haddaad go-aan u qaadato kitaabu Rabbulcaalamiin, inta halkaa usoo fadhiisato, qiblada u jeesato, halkaa soo fadhiisato, musallahaaga qaadato, qiblada u jeesato, halkaa isa soo carfiso, halkaa fadhiisato, aada go-aan qaadato, salaad maqrib kadib ha noqoto, salaad cisha ha noqoto kadib, adaa yaqaan waqtigaaga, adaa yaqaana, dhegeyso kafa, wallaahi caafimaad baad ka helaysaa. Kuwa ilaa yani adinku igama idin dhaarin, laakiin waa waxaa aragnay barakadeeda iyo khayrkeeda. Hima alcaaliya la rabaa, naftaada waa inay han sare leedahay. Ya kitaabu Rabbilcaalamiin weligii jilibka ma u laabto, ma saas ma u dhameeyo, korkayga ma ku baxay? Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, rasuulkeena tusaale inoo ah caleyhi salaatu wasalaam. Cabdullaahi ibni Mascuud radi Allahu tacala canhu ardaa waa isagii dhahay igu akhri, uu dhahay yaa Rasuul sala alla alay slam, maadoo lagugu soo dejiyey ayaan kugu akhriya. Isagaaba qur-aan socda rasuulku sooma alayhi salam, isagii Suuratu Nisaa ku akhrinayay ilaa uu kasoo gaaray maaragtay arrintii markhaantiga inuu ummadiisa nebiga ku noqonay calayhi salaam maalintii yowma alqiyaame, iyo arrintii iska ooya nabigeenu qushuucay. Saasaa loogu qushuuca, barakadaas iyo khayrkaasaa laga hela. Salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nabigeena tusaale, dhegaysano, aan isku akrino, hala isku akriyo, hana la dhegeysto. Qayrka inaad ka maqasho waan jeclahay buu yiri, inaan qayrkayga ka maqlo ayaan jeclahay buu yiri rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Marka barakaadkaas iyo khayrkaas ayaa laga helaaye, aan ku noolaano. Ma weli ma ka fakedhay kitaabka Ilaahay adoo markaa arday tahay? Nacam, tafsiirkiisi baad soo diyaarin, cashirkiisi baad soo diyaarin, adoona ardaynimadaadii aysan hayna, mar ma noloshaada ma ku fakedhay inaad tafsiirkiisa adoon qofna ku daba joogina kaa rabin, inaad intaad u fariisato, aad sidaa usoo kala furato, qiblada u jeesato, saas uga qaniimaysato, aad kitaabka Ilaahay go-aan qaadato, maalin kasta in go-aan qaado, dhegeyso tafsiirka, inaad ku dhammayso noloshaada intaad noosha nafta kugu jidho kalaamu Rabbilcaalamiin, Faatixa ilaa Naas, adoo macnahaagii u korkaaga sidaa ugu baxay, ku qushuucay, ka qaniimaystay? Waa qaniime laga qaniimaystee, gowstameedka ku qabsa oo ka faa-iideysaan ku leeyahay. Nafteyda iyo tiinana cabsida Ilaah u dardaarmaya labadaa arrimood, walaalayaalow.
Wallaahi barako badan ayaad ka arki doontaan noloshiina. Go-aan qaatay, maanta waad caafimaad qabtaan, maanta waqti waa haysatiin, waanadna u helaysin. Qofku hadduu go-aan casiime hadduu la yimaado, go-aansado, Ilaahay baa kuu sakhiraya, Ilaahay baa kuu fududaynaya. Rabbi subxaana watacaala jala fii cula jala jalaaluh, waman yattaqi illaaha, maaragtay, waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja. Makhraj Ilaahay baa meel Ilaahay waqti uu kaaga soo saarayba adaa cajaa'ibteeda aad arkaysaa. Waman yattaqi allaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Meelaan filayn baa Alla kaa irsaaqaya, waqtiga kaa siinayaad, awoodda kaa siinaya aad ku samayn lahayd. Marka annaga iyo adinkaba Allah nagu nooleeyo kitaabka Ilaahay, aan saas ugu fakerno. Wardigeennana mahmaa kaana duruufteennu waxay tahay yaynu ka tegin, walow hal aayaba aynu ka akhrino, aynu ka kitaabka Ilahay inagoo furin oo indheheena ku fiiqanin. Taasna waa iga dardaaran naftayda iyo tiina, cabsida Ilaah u dardaarmaya. Arrintaasita kitaabka Ilahay aan sidaa aan uga qaniimaysana biidni Illaahi albaari. Waxaan rabaa inaan wax ka dhaho adkaarta subaxdii iyo adkaarta galabtii la akhristo. Kitaabka Xisni Muslimka culimadii baa inoo duubtay, ka dhagaysta adkaarta subaxdii iyo galabtii, ha u dayma la-aanina, ka faa-iideysta, ku noolaada. Ilaahay Rabbi subxaana macnaheeda barta, kitaabadiina soo kala furta. Arday waa inaynu noqono oo aynu ka qaniimaysano. Culimadeena Allah barakeeyo, runtii aada iyo aad bay inoo ku maaragtay qaniimeeyeen. Ilaah iyagana adduun iyo aakhiraba Allah ku xifdiyo, intii dhimatayna u naxariisto. Hadday tafsiir noqon lahayd iyo hadday noqon lahayd axaadiistii Rasuulka caleyhi salaatu iyo ducooyinka iyo khayrkiiba, inta noolna culimadeena Allah inoo xifdiyo, inoo dhowro shar iyo shaydaanna iyagii inagaba Allah ina ka hayo. Tan kale waxaa weeye, walaalahayow, adkaarta subaxdii iyo galabtii culimadu waxay tilmaameen qofkii adkaaru sabaax walmasaa akhrista in maaragtay daakiriin Allaha kathiiran, ya daakiriin Allaha kathiiran wadaakiraat in lagu darayo, kuwa Ilaahay xusa in lagu darayo oo lagu qorayo beejka dadka akhrista. Hawda waa xirsi xir, khayr adduunyo iyo khayr aakhiro ayaa kuugu jira, khayr adduunyo iyo khayr aakhiro ayaa ku jira biidni Illaahi albaari. Ducooyin khaasa oo ka mid ah Ilaahay idankiisa waxaan samayn doonaa, maarata ayaan kasoo qaad qaadan doonaa, Ilaahay hadduu yiraahdo, inu maaratay qaniimooyinkooda. Marka waqtigu ma rabo inuu ku dheeraado, insha Allah biidni Illaahi albaari. Laakiin adkaartaa subaxda iyo adkaarta galabtana ha laga qaniimeysto, ha la akhristo. Ilaahay subxaana watacaalana hayna ku nooleeyo dikrigiisa, Allah inoo ku naxariisto, Allah inoo ku dembi dhaafo. Dikriga Ilaahayna beeraha jannada aynu ku beerano Ilaahay idankiisa. Marka dambe ayaan maaragtay wixii Ilaahay ii qadaro aan inoo ka qaniimeyn doonaa. Maaragtay haddana intaas itaan insha Allah idinku dhaafayaa. Cafiya caafimaad baa idin rajaynayaa. Kitaabka Ilaahay baa u horeeya waxaynu isku boorigelino dikriga Ilaahay iyo xuska Alleh. Kitaabka Ilaahay la fariisano, waa Ilaahay hadalkiisii, waa boqorkii boqorada hadalkiisii. Ilaahay baa ina ku jeclaanaya khayr adduunya, khayr aakhir, wax alla waxaad rabtid, ayi nooc aad doonaysid, barakadu halkaasay kuu jiiftaa. Markaad murugaysan tahay, markaad kurbaysan tahay, soo qaado, laabta ku qabo, kala fur, akhriso. Mahma kaana duruuftu meeshay kaa marayso, akhriso, waad ku liibaanaysaa. Khayr iyo barwaaqo iyo nimco, mid adduun iyo mid aakhiro ayaad ku helaysaa, waad ku caafimaadaysaa. Arrimahaaga dhanna Ilaahay baa kuu furfuranaya. Ku ooy oohintaada, ku qushuuc, dhegayso, ku noolow. Annaga iyo adinkaba Allah ina ku anfaco. Nimco nabigeena caleyhi salaatu wasalaam mucjisadii lagu soo dejiyey, nebi kasta mucjisu lahaa, mucjisadii rasuulkeenna waa arrintaa, waa kitaabka Ilaahay. Marka walaalayaalow, ha lagu baraarugo dikriga Ilaahay, fadligiisuu leeyahay, khayrkiisuu leeyahay, nimco adduuniya nimco aakhira laga helaa. Ilaah baa ina ku jeclaanaya khayrkaasoo dhan adduunyaya aakhiraba yaa iyadan ku liibaanaynaa. Laakiin yaa ugu horeeya? Awalan kalaamu rabbilcaalamiin. Annaga iyo adinkaba ahlu Qur'aan, ahlullah wakhaasatu Allah ina ka dhiga. Laakiin arrimahaasna ka faa-iideysta oo tafsiirkaasayto inaad dhegaysataan oo maaragtay aada jilibka u laabataan oo noloshiina aad baad ka heli doontaan. Ilahay waxaan rajeynaya kuwo badan in Ilaahay idinku anfaco. Intii horey uga qaniimaysatana Allah u barakeeyo, kuwa imaan doona ka qaniimaysan doona ku baraaruji doonana Allah u sakhiro. Ilaahay dhammaanteen ha inoo fududeeyo maraan qiraa'adiisa dhegaysanayno oo maaragtay inagoo leyna ka rabin halkaa aynu go-aan qaadanayno bil bil. Hadday xisib xisib u dhegaysataanna 2 bilood waa ku dhamaynaysaan. Amaa tafsiirku isaga wuxuu u baahan yahay in maaragtay run ahaantii waa lagu dhamayn karaa. Culimo badan oo hadda xisib xisib inoo duubtaa jira. Qofkii go-aan qaata wuu samayn karaa, waana gaarayaa. 2 bilood ku dhamaysaa, bil ku dhamaysaa, waad samayn kadhaa. Haddii kalena Maaragtay waqti ka dheer adiga yaqaana waqtigaaga iyo maaragtay arrintaadu siday tahay, xaaladaada. Annaga iyo adinkaba Allah inoo sakhiro, Allah ina ku nooleeyo Ilaahay idankiis biidni Illaahi albaari. Ilahay ila Qur-aan ahlullah wakhaasatu Allah ina ka dhiga, barakadeedana barakaadka iyo qaniimooyinka laga helo yaa marar badan baynu ka qaniimeysan doonaa, Ilaahay hadduu yiraahdo Rabbi subxaana watacaala. Maaragtay Ilaahay dikrigiisana ina ku nooleeyo. Waalidkeena iyo culimadeena iyo muslimiinta iyo muuminiinta intayna ka hormartayba Allah u naxariisto, inta noolna Allah inoo xifdiyo, inoo dhowro, shar iyo shaydaanna Allah ka xijaabo. Allah inagoo dhanna shar iyo shaydaanba ina ka xijaabo, cafiya caafimaadna Allah ina siiyo. Wixii khayran ku hadlay fa min Allahi subxaana watacaala, wixii aan gefeena naftayda iyo shaydaan, Alla iyo rasuulna beri bay ka yihiin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu calayhi wasalam. Subxaanaka wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu wamaqfira.